Halkani waa Ceebjiina TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Subscribe tii weli waxaad moodaan inay naga hooseyso. Subscribe dhaha oo share gareeya barnaamijka oo dadka cadowga ee naxaya horgeeya daawadayaasha TV-ga. Cali Ismaaciil Carab, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo maanta ka hadlay madasha xarunta dhaqanka ee la furayey, wuxuu sheegay in musharax Ciro 15kii sane ee uu golaha baarlamanka fadhiyey, uu guddoomiyaha baarlamanka ahaa, aanu qabanin marka laga yimaado feerka, aanu waxba qabanin marka laga yimaado feerkii uu ku dhuftay Baashe. Sidoo kale wuxuu sheegay in madaxweyne Muusena looga baahan yahay 7daa sano wuxuu qabtay. Bal labadaa hadal ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ciro intii uu fadhiyey golaha, waxaa iminka inaga qallocday ama inaga xumaaday ninkii geeye keenay buu ahaa, sababtoo ah had iyo gooraale wuxuu ku dadaali jiray inuu badbaadiyo kursiga uu fadhiyo. Wuxuu keenay aqlabiyadan tii hore ahayn golaha lagu ridi karo guddoomiyaha. Wixii ayna dambarsaday waxay taa waa tii Cabdirisaaq Khaliif oo la arkayo inuu siduu waxu wado, oo la arkayey wuxuu miiqayo, oo la arkayey wuxuu xumaynayo, waa tii lagu ridi kari waayey. Sidoo kale golaha isbaahaysiga ka jira wuxuu ahaa mid taageero siinaya wax kastoo Somaliland ka soo horjeeda. Intii uu Baashe fadhiyey golaha, waxaa Somaliland u wanaagsanaaday ama kala socday ama la odhan karo horumar fiican bay taabata waa intii uu golaha fadhiyey Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyihii hore. Marka waxba dee feerka Ciro iyo waxba isdoorin maayaan iyo sidan maanta uu xisbigiisa ku wado. Dee Faysale taasuba xoogaal ku yahay, u yahay oo og yahay oo dee ula socdaa.
Tii musharax Ciro waad sheegtay, ta madaxweynaha uu yidhi bal muxuu qabtay 7daa sanana? Bal noo sheeg adugu.
Dee 7da sano wixii uu qabtay haddii la weydiinayo, wax dee dhibaatii kuma jirto. Waxa weeyaan waa loo baahan yahay isla xisaabtanka, waa loo baahan yahay isdabagalkana, waa loo baahan yahay, waayo wax ku wanaagsanaado mooye wax ku xumaanaya dee ma jiro. Marka dee wax taasu dhibaataa ma leh. Dadda intaa kusii daro, waa waxqabad weyna wixii lagu sameeyey iyo mawjadihii lagu kiciyey. Dee ninaan Muuse Biixi ahayn maanta wax lagu wada hadlo oo lagu murmaa maba online mabuu yaalleenba haddii aanu fadhiyin Muuse Biixi Cabdi.
Maxaad uga jeedaa? Weydiimi karaysaa lahayd?
Inaan nin kale u adkaystay ma ayaan hubaa, waanu ku dhaaran karaa. Maalin hore lagu kala dareeri lahaa. Ninka girgir adag ee Somaliland horena u heli mayso, dibna u heli mayso, waayo dagaal midaysan oo ay wadaan dowladaha jaarki, oo ay wadaan Somaliland qaybo ka mida wadaan, oo beelaha Daarooda isu soo bahaystay wadaan ayaa dee lagu soo qaada. Ilaa iyo haddana kamuu nasane, kamana fadhiisane. Waa kaa maanta ictiraafkii soo taagay horteeda. Dee ninka iska hadlayaaba dee ha iska hadlo.
Ictiraafkii ma hayno, inkastoo loo ballansanaa heshiiska in la dhaqan geliyo. Ictiraafkaasi armuu dhankiina ka dhicisoobaa dhanka xukuumadda?
Dee dhanka xukuumadda hadduu ka dhicisoobana waa wax la arki jiray, hadduu ka dhicisoobi waayena dee wax la arki jiray. Dadka heshiiska la gelaysaa dee waa bini aadan, adiguna waxaa tahay bini aadan. Dee waxbaa isku diidi kartaan, waxna waa iska ogolaan kartaan, labaduba way dhici karaanoo way iman karaan dee. Laakiin hadda rajo wanaagsan baa la qabaa. Horena Somaliland uma soo marin intii madax soo martay, maanta maalinay ka rajo wanaagsan tahay dee lama hayo.
Waayahay. Dhanka kale, guddoomiye Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay in maalintii ciidanku ka soo baxeen Gooja Cadde uu sanad buuraha yimi ka dambeeyey, haddaanay waxba dheerayn. Wuxuu yidhi markaa maanta qaranku awood buuxda uu leeyahay uu ku rogaal celin karo. Arrintaa ka waran?
Waxay ila tahay in hadda aan arrintaasu taagnayn. Haddii wax dhacaan, dee had iyo gooraale haddii jab dhacayo dowlad buu ku wanaagsan yahay, haddii cidi tanaasulaysana dowlad bay ku wanaagsan tahay. Haddii maanta beela isdili lahaayeen, halkaa dee lama joogin, way xumaan lahayd xaaladda. Marka waxa weeye dee dadku waa dadkeennii un, waa dadkeennii. Meel ay qabanayaan oo kalena ma jirto, ciday dee garanayaanna ma jirto. Marka waxa weeyaan dee waa lagu dhex jiraa dad kale oo huwan oo dee meelo kale ka yimid oo aan dantooda weli baa ku jiraa. Nabadgelyadii taallay Laascaanood waad ogey, maantana waxay gaadhay in la laayo dadka dhimirka wax ka qaba. Walow anigu aanan odhan karin ninkaas iminka ugu dambeeyee dhinta wuxuu ahaa nin xanuunsanaya.
Inuu Qaar caafimaad qabuu ka miyir badnaa leeda.
Wuu ka miyir badnaa. Ninkaana dilkiisa waxaan dee anigu qabaa inuanu ahayn wax yaroo soke, wax laga fekeray, waayo dee wuxuu sheegi jiray runta.
Marka adigu waxaad aaminsan tahay in dadkaa shacabka ah iyagoo Somaliland doonayaba iyagu inoo iman doonaan?
Haa, waayo dadka afduub bay ku jiraan. Afduubkii iminka way ogaadeen, wixiina way soo urureen. Waxay noqotay gabata cad baa laysi soo taagay dee.
Intaa haddaynu halkaa kaga nimaadno, niman ka mida jabhaddii Cali la baxday ee beesha Arab oo hadashay waxay cambaareeyeen guddoomiye Xirsi. Ma dhegeysatay hadalkaa? Maxaad se ka fahantay?
Arrinkaa waa dhegeystay. De waxaan ka fahmay wixii uu Xirsi ku hadlayay, anigu aan xaalka ka bixiyey bay unbay ahayd. Arrintaas waxay keentay inuu u soo jiido xisbiguu mas-uulka ka yahay iyo cidda uu matelayaba. Waxaana aan dee aanu qalminayana. Runtii anigu beel ka mida dee beelaha Somaliland ama jabhad ha samaysato ama ha hadasho ama wax ha tirsato, dee halala hadlo oo hala qanciyo mooyaane, in la yidhaahdo weliba waa la diray oo cid baa ka dambaysa, dee adeer meesha dee may qabanayn. Iyaguna dee waxay ku hadleen, way soo matageen dee wixii ku jira calooshooda oo ayay sheegeen. Bal wuxuu yidhi, bal maxay macaash keentay dhaha maasadaa tirisa. Bal isagoo Muuse Biixi u jeeda ayuu dee jiiday cid kale. Wuxuu u soo duway, noo soo duway annagana haddaanu beelaha Habar Jeclanahay in odayaashii dhameeyey arrintii Gacanlibaax la eedeeyo Habar Jeclo, iyadoo isaga loo aanaynayo laga tirsado eed aan Arab iyo aan dhex marin iyo Habar Jeclo weligeed. Wuxuu keenay in la yidhaaha adana shan suldaan baanu taliyaha bilayska ugu tagnay oo aanu ninka codsannay inuu aadaan inuu ka daayo beddelka oo loo eego ninka xaaladiisa caafimaad, oo la yidhi war xilli xun weeye oo xeeb baa loo bedelay oo ninkaasuma qaadi karo oo nala maqli waayo.
Ninku muxuu ahaa?
Waa taliye bilayska ka tirsan oo la geynayey xeebta galbeed. Dabeed ninka shan suldaan bay ugu tageen taliyaha biliiska. Markaa waxay yidhaaheen, ninka hadda waxaan u soconnaa shan suldaan oo Araba wey, in ninkaa dee loo eego xaaladiisa caafimaad, loo qiimeeyo, oo meesha iminka aanu ku geli karayn oo kuleylkaa qaadi karaynin oo jawigaa dee uu cakiran yahay. Dee waxay yidhaaheen wana la maqli waaye. Taas waxay dana keentay in la yidhahdo shan suldaan oo Habar Jeclaahay dastuurkii dalkama bedelaano, iyagiina la maqlo. Waxaana horta annaga daxisaa noo keenay, adigu meeshaa ceebnigama dhexay.
Waayahay, hadalkan inta badan ay beeshu gocatee ah arrimihii xaqsoor iyo waxbaad wax yeeshay, maxay horta ka jira arrinkaa? Maxayse ku keeneen?
Waxay ka jira horta xilligaa isaga madaxweynaha.
Waay meel madaxweyne Sinai meesha haysa?
Waa markii uu lahaa odayga dhisbalayga caddaaday.
Waa garta.
Alahaw markuu joogay dee power buu ahaa, power ayuu ahaa xilligaa. Beesha Arabna dee aad bay u caraysana, way kacsanaayeen. Marka ama saxa ku soo qamaameen ama yaani ku soo qamaamine, In wax la masaalaxeeyay ahayd. Waxay dhahaan ciidankii laayey wiilashayada Xirsi baa ka dambeeyey oo markaa amray. Waad ogeyd in cisbitaalka Adna isagoo xaaskiisa mid ka midii umushay oo uu Xirsi booqday in laiska hortaago oo loo diido wadda uu ka baxo, oo ay timi Doctor Adna oo ay u sheegtay inay waddada banneeyaan. Markay maqli waayeen, waxay ku tiri: "Horta dhaawiciina ila dhaafo, halkan yaalla gurta." Odayaashii baa markaa yimi, sidii baa loogu baneeyey waddo. Saasuu baa ahayd sheekadu.
Su-aasha u dambaysa barnaamijkeenu waxa weeye, beryahan dhankii Villa Soomaaliya ee Xasan Sheikh way karkaraysa. Waxaa la sheegay in ra-iisul wasaare cusub oo beesha Raxanweyn kasoo jeeda lagu dul sameynayo nimankii Dir ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka haystay. Maxaad kala socotaa howlaha?
Waxaa kala socdaa in ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ra-iisul wasaare ku-xigeen kale oo Raxanweyne laga dhinac abuurayo. Waa kala dheegid, waa dheegid. Waxa weeyaan, waxaa dheegga la yidhaahdaa waa wax adigu aad haysatay oo wax lagaa gogtay, waxbaa lagaa gooyey. Marka halkaa waxaa ka soo baxaya laba ra-iisul wasaare oo isku awooda.
Maxay soo duducaysaa marka arrintaasi?
Waxay soo duduucaysaa wixii markii horeba jira oo ahaa in madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isku awooda ay horta marka hore dalka ka taliyaan, soo maaha? Iminkana maxaa lagu kordhiyey? Ra-iisul wasaare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen isku awooda. Taas waxay keenaysaa in loo jeedo dad gaar ah oo dadka Dirka la yidhaahdo loo dardaar werinayo, lana leeyahay meesha dee waxba idinma yaaliin. Taasu waxay soo waldaamin doontaa in lagu kala yaaco oo dadkii majoritiga ahaa ay ka baxaan meesha.
Markaa Somaliland la isku soo biishato.
De waa khasab, nin waliba halkiisii buu tegayaa, gurigii uu ka yimi ayuu tegayaa. Waa kala dir.
Waa ictiraafkii dadban markaa.
Way ogyihiin, waxba way ka qaban kari waayeen ictiraafka Somaliland. Marka way dhammaystirayaan baan filaya. Halkan waan ku hambalyeynaya. Markaa dee arrintu saasunbay dee kusoo biyo shubanaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.